Wallaahi, uqsum bilaahi, maalinka aniga horta iga qor, believe me, waxay noqonaysaa wadan hadduu idin yimaado iyo Ciro hotel restaurant 200 oo chef ay ka shaqaynayaan. Hodhan kamid ah ku dar kan, sokor ku dar kan oo qaraariya, biyaha ku dar. Ninka maanta ka faa'iidaysan waaye, ninka xaaladda maanta ka hadli kari waaye, ninka maanta muxuu isugu eeganaya dadka? Miyuu wada dilaya? Adeeg, dadka miyuu dilayaa? Inaadeero yuu xukumaya? Bal yuu xukumaya? Dadkuba isku baktiyeen. Waxyaalaha idinku wax kala adeeganaysan, Habar Jecle iyo Muuse iyo maxaa la yidhahdaa, Salabaan iyo
Dee adeer, waa layna xaraynayaa. Eeg, eeg, eeg adeero, inagoo isnacnay oo aan qofna qof la hadlayn ayaa nin waliba halka ku beegan uu qabanaya, taasay ugu talagaleen.
De waanta kuu sheegayo, eeg, waxaa imanaysa Ilaahay wuxuu ku siinaya adiga chance buu qof kastoo bilaadan Ilahay chance buu siiyey. Chanceka waxa uu leeyahay istaaqfurunayso, dubu noqo, wixii khaladkaa waxaasoo dhan. Mar baanan chance helayno, markuu timeka yimaado ee aad sariirta jiiftid oo aad farta kasii go'aysa iyo caynkana noqonaysaa. Dee already 20 jirkii iyo 40 jirkii kuma noqonaysa.
Ma noqonayo.
Hadda mala socota.
Kilomitirkii dib loo celin maayo.
Toobadiina way yar tahay.
Way yar tahay, waa.
Toobadiina way yar tahay. Somaliland xilli ay ummadu taliso way dhammaanaysaa, laakiin waxaa dhici doontaa xilli tii Ilaahay u timaado oo iyadu soo dhammaato siday doonto. Iminka fulkaanuhu markuu qarxo, waxa weeyaan haashka, markan haashka la yidhaahdo, wuxuu meel buu ku qaboobaa, wuxuu ku qaboobaa intuu gaari karo. Soo maaha? Somaliland intay ku qarxayso waa intay ku baaba'ayso bay wax ku noqon.
Sax, waa run.
Marka
Iminka ma laga yaaba, adeero, adaa ku haystee caqliga Ilaahay kuu daaye, baaba'an aynu baaba'anay inay dawadeenni tahay?
Horta eeg, inaad wax kastaba daweyn leeyihiin oo mar kastaba rag baa nool oo nolol baa nool oo dad baa nool. Waxaa dhici doontaa hadhow in la isbaleemgareeyo oo la yidhaahdo berigii 91-kii hebel iyo hebel iyo reer hebel baa khaldanaa oo nagu khasbay waxan oo halkaana istaajiyey iyo aan maxaad nooga qaban weydeen oo maxaad adigu noo maaragtay noo support garaysay. Horta Isaaqa dhexdiisa waa la isbaleemgaraynayaa oo waa fartaa la isku wada taagaya, solutionna ma keenaya. Laakiin waxaa imanaysaa in ragga dambe ee noolay wuxuunbay la imanaya waxa iyagu marka ay jecel yihiin oo ka duwan waxa maanta lagu nool yahay. Waayo eeg, meel baan kaa tusaya meeshii Siyaad Barre, xilligii dowladdii Siyaad Barre haddaan dib ugu noqono, iskuulo bilaashay lahaayeen, dhakhtaro bilaashay lahaayeen, nidaam bay lahaayeen. Dee adduunka marka laleeyahay waa dictator, adduunyada oo dhan baa dictator ahayd oo military ahayd. Russia military ahaa, NATO iyo Warsaw jirtay. Adduunyada maanta ku noolay dee sidaa ma ahayn oo internet iyo balaayo ma jirin.
Waa run.
Adduunkuna 91-kii waa markii Carabtu waxba may nolol may hayso, waxba may hayso.
Waa run.
Siyaad Barre wuu iska tegi lahaa, wuu dhiman lahaa. Okay, waad la dagaalantay, okay, no problem, waad la dagaalantay, Afrikaan oo dhan bay la mid noqotay. Maxaad ku bedeshay? Waxaad bedeshay system adigu aad leedahay, iskuulaadkii lacag baad ka dhigatay, hantidii guud baad iibsatay. Marka waxa weeyaan ummadii dagaalantay waxay ku dagaalantay inay hantidan iyo dadkan ay dhacdaan. Kuwa dambe ee dhalanaya ee system imanaya, kolley systemkan imika jira system ka duwan ayaa imanaya oo dhowr kalmood bay ayay ilaawayaan: ictiraaf, ictiraaf, qaranka, qaranka, kaarbadkii casaa, beenta iyo khiyaaligii. Hadday intaa ka adkaadaan oo ay beentun ka adkaadaan ay run ku noolaadaan, horumar way gaari.
Waa run.
Ganacsigoodu waa u kici, dadnimadoodu waa u kici. Waa hadday run beentuuna iska ay yidhaahdaan oo cadowga keliya Somaliland leedahay marka qiimeeyo waa been, wax kale oo ay cadow leedahay ma jirto. Beentuna khiyaaliga, nacaybka, waxaasoo dhan baa soo hoos galay. Khiyaaliguna waxa weeyaan waa waxa xun ee xataa diintaad khiyaali ka gelaysaaba. Calaa kulli xaal, inaadeerow, kuwaas waa mustaqbalka iyo wixii Allahu yaclam, waxba ma garan karna, laakiin halkay ku socoto waan arka. Laakiin dhaliisha iyo waxaan arkay in laga leexleexanayo dad dhaliishoodii iyo shaqadoodii inaad Qabanaysid baan arkaa oo ah xusbi baad imika shaqadiisii qabanaysaa. Ilaa hore ku jecela. Marka waan ogahay oo ma jeclin inaad si cad ula hadashid. Waxaa la odhanaya ninkii Habar Jeclo wataa way nagu soo kuwaatay inay kaarka runta ah markaad ka hadashid kaarkaa laguu rogayaa. Waxaa lagu leeyahay dube nin wanaagsan buu ahaa, waa caynkan dee iminkana waa kaa eeg wadanibu runta wadanibu kusoo jeestay oo nimankan Habar Jeclo lama aamini karo. Hadda waxaad tusaysaa shaqadoodii baad tusaysaa hadda inaad la fiirso.
Waa gartay.
Marka dhibaatadaasina waa jirtaa oo wax badan baad gaabsanaysaa oo iska aamusaysaa, laakiin anigu inadeeru midub baan ku ogahay shaqadana aad qabanaysa ilaa shaqa Habar Jecla ahayd shaqadii xusbiga xusbiyadaad qabanaysaa. Bal iminka nin weyn weyn oo intusa insha Allahi tacaala garow waan qabanayna. War garow maxaa kaa galay? Garow cadow baan kuugu soo duuray garow insha Allahi tacaala laa tatatata. War wuxuu midkaansan carab waaba carab looba anigu Burco dee dadkaas uba carabka ya.
Oga.
Marka ninku horta dee abtiyadii buu raaco, waa jilicsan yahay oo luqadii abtiyadii buu ku hadlaya.
Waa run.
Kan kale dekada weyn ee baalkiina tol buu ka dhashay. Marka hola hadlina waa diblomaasi, waa leader, waa leader maaha, waa diblomaasi ninkan. Ya waa diblomaasi, diblomasiguna waa quyeer socde, warqad qaad, la hadal, qol madow isku soo xidha, laba dowladood wax soo kala dhamaysta, warqad kontiraadada soo kala xidha, dabadeedna soo noqda. Waa arrimaha dibadda iyo diblomaasinimada, laakiin liidernimadu kaba xadiidaa la isku xidha. Liidernimo adaa ugu dhow, adaa ugu dhow, adigaa kaga dhow. Adeeg, waayo hamigaaga iyo qabigaagu meel buu taagan yahay. Dalkaaga iyo dadkaaga waxay rabaan inay wax noqdaan baad rabtaa. Khaladkoodaad sheegaysaa, tuugga khaladkiisaad sheegaysaa, ka suldaankaabaad kala ayaad cumaamada ka dhigaysaa, ka siyaasigaabaad koofiyadda ka dhigaysaa. Taas waxa weeyaan waa liidernimada qofka la yaqaano. Halka loo socdaa tilmaamaysa, halka la joogaa tilmaamaysa. Bal muxuu tilmaamaya? Bal muxuu aniga ii maaha yani Allah wani habaraysa dee habaraysa ku raaco waxba maaha. War hadduu Ilaahay u calaf u keenay, waxaan xasuustaa 17kii ayaa kaabeenkii markii la gelayay ayuu isagu xajku iska tegey. Qaar baanu iskugu nimid oo markaasaan ku ninkan xajka tegey uu soo ducaysto, Ilaahu iga qabo, Ilaahu iga qabo, Ilaahu, Ilaahu waan ku baryayaa, markan iga qabo, iga qabo, hay afka hay soo gelin. Waa tii doorashadii laga helay, waxay doontaba ha noqoto ama hala dhaca ama yaa la dhicina, ninkan uu ka soo ducaystay. Marka aad campaign ku jirtid dee duco iyo xarab iyo maxaa la yidhahdaa xaj iyo cimro iyo dee lama gaaro. Markaad horta aad xasanaas markatuga been baad ku dhaqmaysaa, Tuug baad tahay oo siyaasi baad tahay oo dad baad been u sheegaysaa, dad baad hafraysaa.
Waa run.
Siday ku dhici kartaa in dibbo intaad xajkiis tagtid, aad soo cimraysatid, aad soo xajtid, inaad haddana campaign geshid? Dee ma dhici karto. Waxa weeyaan waa nin aroos raba inuu galo, haddana dhiiqa soo gelaya. Marka ninka Muuse muxuu sameeyey? Muuse wuxuu sameeyey intuu xaaray kaayo isku dalaaqay wax walba, markuu uu muftaaxa gacanta midig looga dhiibay ee uu isku hubsaday ayuu hooyadii cadarra sii kacay. Markaasuu yidhi Ilaahu
Ilaahu nacaf waka wallahi waa runtaa.
Hadda eeg.
Waa run.
Mar ilaahay waxaana kiif yar eega. Marka ninkani mar walbana wuxuu sameeyaa, markay arrintu adag tahayna wuu baxsadaa, markay arrintu adag tahay wuxuu tagaa maxaa la yidhaahdaa, xajkuu tagaa, wuxuu ku ducaystaa Ilaahu dhaafi, Ilaahu markale dhaafi, Ilaahu markale dhaafi. Dee markaa dadkuna way ducaystaa, Ilaahu barsa. Maana ogayn marka baasaboorada lagu soo dhoofi jiray forgeryga ah ee technologygu iminka joogay ayaa la Ilaahu jawaasaadka dhaaf, Ilaahu jawaasaadka, Ilaahu immigration, Ilaahu, Ilaahu aabihi hooyo iga dhig, Ilaahu indhaha iga qabo, Ilaahu. Waa dhaafaysaa, alxamdulilah, alxamdulilah. Marka ninkan Ciro ee idinku siyaasiga aad madaxweynaha sugaysaan, anigu waxaan dareensanahay dadka yani qalbigayga yar iyo wadnahayga yar aragtidayda maskaxdayda yaraysiinaysa. Muuse ayaa kasii fiicnaa doona tan, waayo Muuse Suldaana kuma dhaco, siyaasina kuma dhaco. Waa kuwaa kule aag buu igu tuurayo, biyuu igu tuuray, hooyadayna wuu caayay.
Hooyadayna wuu caayay.
Wuu sacbinaya.
Balka war, haddana wuu sacabinaya.
Hadda wuu sacbinaya.
Oo, cajaayib.
Intuu xiniyaha ka laa, intuu xiniyaha reerkiisii iyo dadkiisii intuu jiir la soo baxay, haddaba fiirso, siirigu la soo baxay oo yidhi habeen iyo maalin ma joogayno, siirigaasaanu eryanayna, waanu soconay. Markii bab iyo bab lagaga dhignaa, inta TV-ga la soo fadhiistaa la yidhi waxaan kuu dilay ma taqaanaa Xirsi, maxaa xusbigaaga ugu dhiibatay sibriyo?
Wallaahi billaahi waa cajaayib adeero.
Marka iminka Somaliland Muuse nimankaa Dhulbahanta way ka faa'iideen, nimankaa Isaaqaana car cariyaa ku dhaca. Isaaqu wallaahi baqdin bay wax ku leeyihiin. Oo kaasa beri waxaa ima doonaa ya nin kursigiisa lala fadhiisto, maraqa roodhida lala gashado, waa Xirsi, waxa weeye waa ninka la yidhahdo waa Ciro. Markaasaa meel walba ay furfurmaysa, caayaysa. Reerka uu ka dhashana maxay samaynayaan? Ila waayadii oo kusii dhimanayso qiiqlaho wadnahay kasii baxaysaa. Habar Jeclo iyadoo macaan ay iyagu ay Habar Jeclo iyadoo macaan bay samaysteen, way yimaadeen waryaareen ta bana ta dastuurkii xarafka ka saara Soomaaliya iyo Somaliland waa ayaa wada hadlaya, safiirka Somaliland iyo Soomaaliya bal hadalada keeneen eega alla xariisana nimanku. Markaasi waxay yidhaahdeen safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u fadhiya waa la wada hadlaya, lacagtii iyo bisisyadii iyo dekadii iyo wixii dhag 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 waa lakala qaybsaday. Intaas cad Mareexaan hebelko malyuun rac airportkiila dhista. War adigu nacasibo anigu nimanka Habar Jeclo waxaan ku yara diiduun degaankoodii baana dhisin. Haddii degaankooda dhisi lahayn aan waxbaa ka yara.
Dee waa run, ilaa isku degaan baynu nahay.
Intaan isku haysano waxa weeye horado nacsoyga axmaq baa tahay dhaadhaan wallahi ilaa maalin dambe dabkuu diranay ma ninkii dhammaan aanu dabka u diraan wallahi maantaad qoyaysaan oo at least waxbaad reer galbeedkii baad soo yara gaaraysaan. Ayaa inta uu dhalagiibsaday iyo lacag akoon ku shubtay, reerkiina biyo la'aan ka dhigay. Qori hadduu sidaan ugu deen lahaana qori baa isugu kaaya diiday.
Balka war, balka war.
Marka nimankaa Habar Jeclo hortaa intoodii yareed dowladnimadoodii way dhamaysteen. Muuse kuu soo haray. Muuse waxaa la yidhi niyo buugga casna waad haysataa goode, cashuurtana waa lagu leeyay, wixii dekada kaaga soo baxana waa okay, wax kale niyo kaagagamaan tegine dee hantida xaggaa yar ee shacabka iyo bilineka booliska
Buurta kala jeexanaya.
Adigu gacanta mari wixii hadee Ilaahay kaa siiyo. Adeeg Muuse intaasuu samaynaya, waxba meesha kuma hayo. Oo meel hilfaha lasoo qaado, xataa qabyaaladan kuwii hore ayaa muftaaxa sii fureen. Qabyaaladan sii fureen ayay ka tegeen. Marka kan dambe kan soo socda ila wadogtahay madaxdaada yaa kuu xiga, ma madaxweynaad ka dhiganaysaa Faysal galow galow matetenia matetenia, mise waxaad ka dhiganaysaa? Waxaa lay sheegay waxay u badan tahay Cabdiraxmaan madaxweyne inuu kaas noqdo. Kaasna wuxuu noqonayaa hudeel saddex afar sheef ka shaqaynayaan oo aad kolba milixda lagu badinayo, biyaha lagu badinayo, aad eegayso horto yaa fadhiya maanta, anigo sheefkaas milixdu ugu badiya biyaha inaga daa maanta cuntiisa ugu tahay. Hortaba maanta cuntada ayaa karinaya, waayo waxaan kugu cadaynaya anigu meel kale ma nacayb maaha, war wixii shaqadiisii oo taala iminka ayuu ka seexday. Muxuu qabanaya Ingiriiska iyo Yurub iyo muxuu ka warwareegaya? Bal iminka Yurub Ingiriis ku yimid wuxuu sheegaya mataqaanaa waxa adigu ma sheegtay. Wuxuu sheegaya waa inta YouTube-ka laga sheego. War waxa loo baahan yahay intaa uu hayoba dubba uu hayo ee uu karkarinayo ee uu dabka u saarayo ee uu leeyahay dalkii waa baaba'ay, waa in war intaa ay Carabku sheegeen ee yidhahdeen iscasi ayuu odhan kari waayey.
Balka war, balka war.
War waxaan kuli iga daa dhiiggaagu koodho.
Aad baad u mahadsan tahay adeerka Cali.
Maca salaama.
Okay, adeer. Jazakallah khayr adeer. Intaasaynu saaka ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan u digayaa, aan uga digayaa Habar Jecladan ina Kaahin ku soo socda ee nirigta laga haysan ee raggoodii la haystow, ee raggoodii la haystee huushtaaw, haddaad tahay reer Yoonis, haddaad tahay Biciide, Haddaad tahay Cali Bare, haddaad tahay Axmed Faarax, haddaad tahay Solomadow, aabbaha iyo hooyadaa ayaad halkaa ku waxaysa. Ina Kaahina neriga kama maqna, dabna waa idin surayaa, Burcana wuu marayaa, idinka idin taalla inaa gun inaa gumeed noqotaan iyo ninkaa inaa kaga xumbaysiisaan sidii tayr khasaara isaga iyo wuxuu wataba. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.